Dowladda Ruushka ayaa saanad militari siinaysa Belaruus, waxaana ka mid a diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kacee loo yaqaano helikabtarada iyo gantaalaha difaaca cirka ee S-400. Hogaamiyaha Belaruus Alexander Lukashenko ayaa hadalkani oo sheegay waxaa soo xigatay wakaaladda wararka dowladda ee Belta. Gaadhsiinta saanadda militari ayaa ah calaamad weyn oo muujinaysa taageerada Moscow ay u hayso Lukashenko, oo wajahay mucaaradadii ugu weyneed ee xukunkiisu uu la kulmo sanadkii hore, waxaana tacadiyo uu geystay cambaareeyey reer galbeedka. Ciidamada Ruushka iyo Belaruus ayaa lagu wadaa inay dhoolatus wada jira ay sameeyaan bishani, waxaana carbiskani oo loo yaqaano Sabaad 2021 uu socon doonaa inta u dhaxaysa 10-ka ilaa 16-ka bishani Sebtembar. Ruushku waxa uu arkaa xulufadiisa Belaruus inay tahay aag kaga gudban gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub. Lukashenko waxa uu sheegay in mustaqbalka dhow Ruushku uu soo gaadhsiin doono hub, laakiin waxa intaasi uu ku daray inaanu sheegaynin lacagta ku baxaysa tiradeeda iyo tirada diyaaradaha dagaalka iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca, isagoo sheegay in hubkaasi ay ka mid noqon karaan gantaalaha S-400 oo uu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay. Alexander Lukashenko iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxay kulmayaan 9-ka bishani. Koorintaanu bilaabmin carbiska ciidamadu, kulan warbaahineed uu qabtay bishii Ogost ee sanadkani, Alexander Lukashenko waxa uu muujiyey in dalkiisu uu doonayo inay soo iibsadaan gantaalaha S-400 ee Ruushku uu sameeyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.